Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland. Munaasabadda oo ku saabsaneyd sanad guurada 16-ka beri ee ololaha ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, xubno ka socday baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Dhanka kale, xafladda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah kaalimaha suugaanta. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka 16-ka maalmood iyo waxaa looga hadlayo Maxamed Maxamed Maxamuud, agaasimaha jinsiga ee Wasaaradda Haweenka Jubbaland. Dhanka kale, marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo dhankooda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay.
Waxaa farxad noo ah in maanta halkan aan kaga hadlayno wixii dhibi lahaa haweenka, caruurta iyo dad kasta oo nugula oo u dhibaatooyinka u nugul, in sanad walba wakhtigan oo kale la qabto barnaamijkan, taasoo waddo u noqonaysa inuu qof walba oo shirkan ka soo qayb galaa uu u gudbin doono qofkii kale, ayaa sababtay in ay shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay gobolkan ay yaraadaan.
Wax haddaan sii wadno oon sii garab qabanno oo wada shaqayno, gabar kasta, xaafad kasta waxaa guddoomiye ka ah gabar, waxaa howlwadeena ka ah gabdho, waxay dhibaatada ku dhacayaanna waa gabdho. Sidaa darteed hadday gabdhaha wada shaqeeyaan, xog cidna nagama hayso, raggana inta badan xog nagama hayo. Kuwa wax dhibaataynaya oo laga cabanayo oo laga cabsanayana waa raggii. Inta xun, inta fiican ma aha. Gabdhaha hadday wada istaagaan, kuwooda shaqeeya iyo kuwaan xaafadda jooga iyo kuwa ganacsaday wada shaqeeyaan, xogta dhabta waa la heli karaa. Haddii xog dhab la helana, waxay noqonaysaa in qofkii sharci darrada sameeyey ama dembiga kale la qabto.
Ma aha keliya inaan keliya ka hadalno 16-ka keliya inaan ka hadalno ma aha. Gabdhuhu siday kaga bixi karaan tacadiyada loo geysanayo maalin walbo? Markii la yidhaahdo gabadha tacadiyaa loo geystay, markii la leeyahay, waxaa loo baahan yahay gabadhu siday kaga bixi kartaa in loo tababaro iyada naftirkeeda, inay hesho muxuu ahaa servicekii ay kaga hortegi lahayd naftirkeeda inay hesho. Gabdhaha in loo sameeyo tiimam, ama IDPsyada ha noqdaan ama xaafadaha ha noqdaane, platformyo ay isaga dhicin karaan, ay wax isugu sheegi karaan, isku garabsan karaan, waa in loo sameeyaa.
Waxaan rabaa ragga, ninka gabdhaha xumaynhayo, hamoodin waxaad xumaynaysa gabar kale. Waa walaasha, waa inadeerta, waa habaryarta, waa hooyada. Rag bay la dhasheen, ogow. Nafsiguna wuu kugu imaana, ogow. Haba ka yaaban intaan aakhare la gaadhin adduun kugu imaanaya.
Ma aha dhaqan uma lihin, diin uma lihin, dad diimeed baan nahay, dad dhaqan baan nahay, dad wada dhashoo Soomaali aan nahay, dad hal luuqad ku wada hadlaan nahay, dad isfahmi karaan nahay, dad xeerar soo jireen aleh baan nahay. Marka barnaamijkaas dhallinyarada da'yarta ah oo soo kacayso oo doonayso 40-ka sano oo soo socdo inay dalka ku dhex jiraan oo sumcad ku yeeshaan oo xilal ka qabtaan oo amni ka qabtaan oo ugaasyo ka noqdaan, waa naga digaynaa waxyaabaha gabdhaheenna ku saabsan inayna si khalad ah, maxaan ku ilaha, u turjumin, u faafinin, oo ay ka taxadiraan oo ay ka digtoonaadaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati, oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa sheegtay in Wasaaradda Haweenka Jubbaland ay had iyo jeer u taagan tahay ka hortagga shaqaaqooyinka ka dhanka ah dumarka.
Waxaan kaloon xadidnay, waxaa jirtay been abuur la sameeyo oo loo diro hay-adaha xuquuqul insaanka oo la sheega been iyadoo hanti ama lacag lagu raadsanayo. Iyadana arrintaas waan soo dhammaynay. Ma dhici karto hay-ad ama qof NGO ah oo ku raadsanaya dhaqaale oo dhihi kara meel heble waxaa ka dhacay 10 kufsi oo been ah. Waxaasaa ka jiri jiray waddanka ama haddaba ka jira, laakiin arrintaas waa laga tashaday. Wasaaradda haweenka waxay duldhigtay Hay-ad iska bixin karta warbixin annaga anaanan ka warqabin, booliiska soo marin, maxkamadda marin, wasaaradda haweenka aysan buruuf garaynin, inaanan hay-ad loo diri karin ayaan culays ka saarnay. Saa darteed beentii way dhammaatay. Haddana waxaan amar ku bixinaynaa ama aan ka codsanaynaa hay-adaha walaalaheenna ah oo bulshada ka dhex shaqeeya inay ka tanaasulaan waxyaabaha been abuurka ah oo dhaqaale lagu raadsanaya.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo daahfurka madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland laga ogoleen tacadiga loo geysto dumarka.
Haweenka waxaan leenahay tacdiyada inkastoo Jubbaland aad iyo aad ugu soo yaraanayaan, aan wasaaradda haweenka iyo ciidamada laamaha amniga iyo kulli aan ugu hambalyaynayo, haweenka tacdiyada ha laga ilaaliyo, dhallinyaradana, caruurtana tacdiyada ha laga ilaaliyo. Jubbaland waxay u taagan tahay inaan haweenka lagu tacdiyin. Tacdiga haweenka waa mamnuuc in lagu tacdiibo, Ilaahba ma banaynin.